Cumar Maxamed Cawaale, soo dhawow. Marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa xaalada guud ee magaalada Beledweyne ee iminka ay ku sugan tahay.
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Guud ahaan hadda waxaa degan xaalada guud ee magaalada Beledweyne, waxaana hadda caadi ah isku socodka dadweynaha iyo sidoo kaleeto gaadiidka. Goobaha ganacsiga iyo waxbarashada ayaa iyagana caadi ah. Sidoo kaleeto madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isaga maanta waxa uu xarunta Lamagalayo uu ku sugan yahay, waxa uu shir kula yeeshay saraakiisha amniga ee magaalada Beledweyne, waxaana shirkaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee markaasi ciidamada saraakiisha ah ee ku sugan magaalada Beledweyne. Sidoo kale saraakiisha AMISOM ayaa iyagana kamid ahay. Shirkaas ayaana looga hadlayay sida loo adkeyn lahay amniga guud ee magaalada Beledweyne, maadaama maalmaha soo aadan ay kusoo wajahan tahay in markaasi lagu qabto doorashada 25 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne.
Waxaan ku weydiiyey, xaggey ku dambeeyaan ururkii la magac baxay Kacdoonka?
Ururkii la magac baxay ciidamada kacdoonka uu hogaaminayo taliyo lagu magacaabo Nuur Dheere oo horey markaasi ugu tirsanay ciidamada xooga dalka ayaa waxa ay markaasi ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, waxaana markaasi howlgal ay ciidamada ammaanka habeen hore ay sameeyeen suuro gashay in gebi ahaanba laga saaro ciidamadaasi magaalada Beledweyne ay markaasi xaafado kamid a horey ugu sugnaan jireen. Ciidamada ayaa shalay mar uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu kusoo wajahnay garoonka diyaaradaha waxa ay hubiyo kusoo rideen garoonka diyaaradaha, balse howlgal ay ciidamada ammaanka sameeyeen ayaa suuro gashay in gebi ahaanba ciidamada kacdoonka laga saaro agagaarka garoonka, waxaana hadda la sheegayaa inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne. Wax hadda qalanaasaha oo ka taagan gudahana ma jiraan.
Tan iyo shalay markii uu soo gaaray madaxweynaha magaalada Beledweyne, waxaa la sheegay in ilaa iminka qaar kamid a xaafadaha magaalada Beledweyne ay xiran yihiin. Bal arrinkaa maxaa ka jira?
Hadda gebi ahaanba waxaa caadiya, Mukhtaar, oo isku socodka dadweynaha, waxaana shalay xirnay labada xaafadood markaasi magaalada oo kale, xaafada Kuushin iyo sidoo kale Taxa Wataako, balse shalay gelinkii dambe kadib markii uu madaxweynaha soo gaaray magaalada ayaa dib loo furay labadaas xaafadood oo laga qaaday bandowgii saarnaay. Waxaana markaasi saakay ilaa hadda iyo ilaa shalay gelinkii dambeba caadi ahay isku socodka xaafadahaasi oo markaasi bandow xoogan oo saarnaay teer iyo habeen hore horeyna ay ugu sugnaayeen ciidamada la magac baxay kacdoonka.
Waa gartay, Cumar. Ugu dambeyn waxaad sawir guud ka bixisaa xaaladda guud ee magaalada Beledweyne.
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Hadda guud ahaanba waxaa caadiya isku socodka dadweynaha iyo sidoo kaleeto gaadiidka ee magaalada Beledweyne, waxaana hadda markaasi iska caadiya goobihii ganacsiga sidii hore ee magaalada ayayna kusoo noqotay. Sidoo kaleeto ciidamada ammaanka ayaa iyagana guud ahaanba kusoo xarooday markaasi xarada militariga ee Lamagalayo ay horeyba ugu wada sugnaayeen ciidamada ammaanka. Waxaana hadda markaa caadi ah goobihii waxbarashada iyo sidoo kaleeto ganacsiga dadweynuhu. Wax caqabada amaba waxa markaasi ciidamada ammaanka iyo kala kulmeen oo hadda taagan ma jiraan, waxaana la filayaa in sideeda hore ay kusoo noqotay xaaladda magaalada Beledweyne oo shalay ilaa iyo markaasi maantaba eeday mid iska akiran oo markaasi laga cabsi qabay in isku dhacyo uu dhex maro, balse isku dhacyadii aysan imaanin.
Cumar Maxamed Cawaale, wakiil wareedka gobolka Hiiraan, Ariel TV, aada umahadsan tahay.